Somaliland iyo idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxaad ku soo geli doontaan telefoonka 420122, 520122. Nambarkaasi ayaad nagala soo xidhiidhaysaan dadka ka soo hadlaya meelaha kala duwan ee doonaya ama TV-ga ha daawanayeen ama radioga ha dhegaysanayeen. Halkanna waxay la fadhida marti kala duwan oo iyaguna halkan aan ku hayo kaadharhkoodii oo ku heli doona si bakhtiyaa nasiiba fursadda barnaamijka ay kaga qaybgelayaan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin sida aad ugu soo hilowdeen barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waa kuwan kaadharkiinii, kii gacanteedu ku hagaagto ayaa wakhtigiina markay gaadho aan ka soo qaadi doonaa. Waanaad mahadsantihiin. Iga daba dhaha magaca barnaamijkana: Kobci Garaadkaaga. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan fursadda koowaad siinayaa dadweynaha nagala socda hawada ee radioga dhegaysanaya iyo TV-ga, kuwaasi oo telefoonkaan u furi doono oo leenahay: daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Hallo, waa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, kusoo dhawow buu kuleeyahay walaalo. Hallo, weli waan sugaynaa khadka telefoonka ee daawadayaasha iyo dhegeystayaasha hawada nagala socda ee barnaamijka sida tooska ah aan rabno inay u soo galaan si ay uga jawaabaan su-aalaha oo nasiibkooda ka qaadaan. Waa sugaynaa in ay nagala soo xidhiiraan. Siiba waxaan aada u danaynaynaa gobolada Somaliland. Hallo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. May maqlaysaa walaal?
Waa dhawahay, waad mahadsantihiin.
Waay.
Si fiican, si fiican.
Waxaan ku leenahay su-aalahan halkan kugu haynaa, su-aalaha haddaad ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin lacageed. Diyaar ma u tahay? Hallo, magacaaga ii sheego saddexan.
Waa kuma qaba.
Magaca ii sheeg walaal.
Xuseen Cabdi Maxamed.
Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdi Maxamed.
Xuseen Cabdi Maxamedow, diyaar ma u tahay? Xuseen, su-aalahan ku bilaabaynaa.
Ha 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 ha. Haye.
Su-aasha koowaad, waxaad nagala socotaa baan filaya rediowga, Xuseenow.
Telefishinka, telefishinka.
Iska gaabi codka haddaba si aad noo maqasho. Codka iska xidh. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabayaa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeye: maahmaahdayna tusaysa xuquuqda darisku isku leeyahay iyo sida ay isugu xidhan yihiin waa? Doorashada koowaad ee saddex doorasho ayaan ku siinayaa, mid ahaan baad dooranaysaa. E waxay tidhi: nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco. B-na waxay tidhi: oodi ab ka dhow. C oo doorashada saddexaadna waxay tidhi: waxaan ku cuninba waa la cunaa. Xuseen, ma maqlaysaa?
Waa maxay? Igu soo celi.
Maahmaahdayna tusaysa xuquuqda darisku isku leeyahay iyo sida ay isugu xidhan yihiin waa: E nin fadhigaaga arkaya looma saro kaco, B oodi ab ka dhow, iyo C waxaan ku cuninba waa la cunaa. Xuseen.
Waa bida, bida, bida.
Oodi ab ka dhow.
Ha.
Waa yahay, waxaan eegaynaa natiijada. Xuseenow, su-aashaada koowaad, su-aashaasi waa sax, si fiican baad u saxday. Waxaad haysataa 100,000 oo abaalmarina. Sacabkiinu waa gaaban yihi. Xuseeno, ma sii soconaysaa?
Ha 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 ha.
Waayahay, waxaan eegaynaa su-aashaada labaad iyo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Af Soomaaliga waxaa suxuurta la yidhaahdaa: A on, B suxuur, iyo C hiraab. Af Soomaaliga waxaa suxuurta la yidhaha: A on,
B oo horta.
C hiraab miyaa?
Hiraab, ha.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada su-aasha labaad ee Xuseen Cabdi Maxamed. Waad ku guulaysatay, waa sax.
Xuseenow, ka qaybgalayaal shaalka fadhiya ee martida ahi aad bay kugu sacbiyeen. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkan jarka ayaa lagaga dhacaa, waa halka laga siibto oo waxaagii hore waxba kama jiraan bay noqonayaan. Hadda waxaad haysataa 200,000 oo abaalmarina. Ma u gudbaysaa su-aasha saddexaad? Way ku hortaala. Xaggeed nagala soo hadlaysaa? Ma Hargeysa mise meel kale? Aad buu mahadsan yahay Xuseen, waa kuu soo diraynaa lacagta abaalmarinta 200,000. Waxaan eegaynaa khadka ku xiga kaas. Hallo, kusoo dhawo walaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Warniyo, xaggeed nagala soo hadlaysaa marka hore?
Waxaan kala soo hadlayaa miyiga Hargeysa.
Oo meel ma magaceeda ii sheeg.
Ya.
Magaceeda ii sheeg walaal.
Annayo wey, annayo.
Annayo waa waqooyiga Hargeysa.
Haa.
Ma beeraley baa ti?
Ya walaal.
Ma beeraleyda halkaa degan baa ti?
Mayane, waxaan reer guuraaga ag degan.
Reer guuraaga ag degan, xoolaha dhaqdaa, xoola dhaqato. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ya walaal.
Magacaaga saddexan.
Cabdi Cabdillaahi Ibraahim baa la idhaha.
Cabdi Cabdillaahi Ibraahim, oo aad baad u nasiib badan tahay barnaamijka hadduu kuusoo galay telefoonku.
Waan gartay.
Markaa fursadda ka faa'iidaysa, su-aalaan ku siinayaa.
Haye, c.
Su-aasha koowaad waxay leedahay: jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo. Hees howleedkan waxaa loo tiriyaa waraabka adhiga,
Haye.
waraabka looda, waraabka geela.
Haye. Haye.
Saddexdaa waa midkee?
Waxaa loo tiriyaa.
Jeeroon wada qabo oo maryaha qubo, layma qaato, layma qaayibo, waa hees hawleed ya.
Geelaa loo tiriya, geela.
Geela waa sii baa dooratay.
Haa.
Waraabka geela.
Haa.
Cabdi Cabdilaahi, su-aashaa waad ku guulaysatay.
Sax.
Aad baad u nasiib badan tahay adigoo xoola dhaqataa in su-aal xoolaha la xidhiidhaana ka hor timaado.
Haye.
Ma sii soconaysaa?
Waan sii soconaya, haa.
Su-aasha labaad waxay leedahay: yaa ii warramay ma walaalkaybaa webi hoose iyo waaleed ka yimid?
Haa. Haye.
Hees hawleedkan waxaa loo qaadaa e lo'da, B awrta iyo C maqasha.
Haye. Haye. Waxaa loo qaadaa siyo maqasha.
Waayahay, natiijadaan eegeynaa.
Haye.
Waad ku guulaysatay Cabdi Cabdilaahi, xooga loogu sacbiyo.
Sax.
Cabdi Cabdilaahi, 200,000 abaalmarinaad haysataa.
Waan gartay.
Ood ku guulaysatay labadii su-aaladood ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad, Su-aasha saddexaad jarkaa lagaga dhacaa.
Waan gartay. Haye.
Marka haddii su-aasha aad ku guulaysato waad sii soconaysaa ilaa afar iyo shan. Marka diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto su-aasha saddexaad?
Waan gartay.
Diyaar ma u tahay?
Caawa labadaasaan ku joogaya haddii laga dhigo.
Waayahay, waa ku salaamaya Cabdi Cabdi, waa lagu soo diraya lacagtaas oo electroniga. Hallo, ku soo dhawaada barnaamijka Kobci Garaadkaaga, daawadayaasha hawada nagala socda. Walaal, magacaa? Hallo, barnaamijku waa socdaa, soo geli kartaan khadka telefoonka 520122. Hallo, hallo.
Halo.
Ha ku soo dhawow Kobci Garaadkaaga.
Waan ku maqlay walaal, haa, ku maqlay, haa.
Magacaa iisoo qadin.
Maxamed Nuur Cismaan.
Igu celi.
Maxamed Nuur Cismaan, Maxamed Nuur Cismaan.
Maxamed Nuur Cusmaan.
Haa.
Maxamed, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa New Hargeysa.
Ma idaacaddaad nagala socotaa mise telefishinka?
Raadiyoga nagala socdaa.
Waayahay, barnaamijkan hore aad in badan u dhegeysatay.
Haa.
Caawa maxaad filaysaa?
Wixii Ilaahay ka dhiga khayr ma noqon.
Waayahay, nasiibkaaga fursadda kuu siiya inaad telefoonka kusoo gasho barnaamijka, iyadoo aan ognahay in khadka telefoonka uu aada mashquul u yahay. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aalaha kala duwan ee barnaamijka.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay weydiistay inuu siiyo boqortooyo aan cidi ka dambaysaa helin?
Ee. Haye.
Kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay weydiistay inuu siiyo boqortooyo aan ciddii ka dambaysaa helin? E waxay ku leedahay Suleymaan calayhi salaam, B Isxaaq calayhi salaam, C Daa'uud calayhi salaam.
Waxa weeye waa Saleebaan.
Saleebaan E baad dooratay.
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Maxamed Nuur Cusmaan, su-aashaa waad ku guulaysatay, 100,000 oo abaalmarin ayaad haysataa.
Waan gartay.
Waayahay, waad sii soconaysaa.
Haa.
Waayo, su-aasha labaad baan kuu bilaabaynaa.
Haye.
Meel burcaws leh oo biyo u dhow, baadi doonyo oo baciidkuba waa.
Haa.
Heestan waxaa loo tiriyaa E geela, B lo'da, C dameeraha.
Waxaa loo tiriyaa loodaa loo tiriyaa.
Waa B ayaa dooratay.
Haa.
Waa nima xoolo dhaqatada ahayd.
Maya,
Waad ku guulaysatay su-aasha labaadna, 200,000 oo abaalmarina ayaad haysataa, Maxamed Nuur Cusmaan. Su-aashii saddexaad baan u gudbaynaa, soo maaha?
Maya, waa halkaasaan ku hadhay.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan ka qaybgalaha kalean u gudbaynaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ku soo durka walaal telefoonka, nala soo hadla, ka qaybgala barnaamijka. Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Aamine Cali Guuleed.
Aamina, ku soo dhawow Kobci Garaadkaaga.
Waan ku jiraa.
Waayahay, diyaar ma u tacaawo su-aalaha?
Haa.
Xaggeed joogtaa?
Nayo Hargeysa.
Waa Hargeysa ayaad joogtaa.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay sida aad noola soo xidhiidhay ee barnaamijka aad u doorbiday inaad ka qayb gasho. Aamine Cali Guuleed, su-aalahan ku bilaabaynaa.
Haye.
Kobci Garaadkaaga.
Haye.
Barnaamijka su-aasha koowaad baan kusoo qadimaynaa Aamina Cali Guuleed oo halkan shaashadan aad ka arki karto. Ma reediyogaad horta nagala socotaa mise telefishinka?
Maya, telefishinka.
Si fiican waad arki kartaa markaa su-aasha haddii aad wax akrido, haddii kalena aniga ayaa ku akriyi doona oo kuusoo gudbin doona. Khadka telefoonka ku jir, hanaga tegin. Waxaan kuusoo bandhigi doonaa su-aasha. Ka qaybgalayaasha waan idiin soo socdaa, fursaddiinana waan idin siin doonaa.
Haye.
Isamra, halkan waxaan ku hayaa kaararkiini oo tiro badan. Waxaad naawilaysaan telefoonku malaha badiyey maaha. Dadka inaga maqan baa had iyo jeer u baahan inaynu wakti siino oo inaga mudan. Inagu meel baynu wada joognaa. Dad badan oo igu soo noqnoqday baa jira oo aan fursad u helin oo halkan iiga muuqda barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waayahay, ma ku jirtaa Aamina? Su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Ereyga dhool bari waxa weeye: E qof magicii, B hal magaceed, C roob magicii.
Waa roob magaci.
Ereyga dhool bari waxa weeye qof magicii, hal magaceed, roob magicii. Keebaad dooranaysaa, Aamina?
Waa roob magacii.
Waa C baad dooratay. Waaye, waan eegaynaa natiijada. Waad ku guulaysatay su-aashaa, waad ku guulaysatay. 100,000 oo abaalmarin ayaad iminka haysataa oo jawaabta su-aashaasi aad ku heshay. Aamina, ma sii soconnaa?
Haa.
Waayahay, su-aasha labaad baan u gudbaynaa ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa.
Fursadda aad u heshay. Rigrigtaada run moodo raggu ka cabsaday. Hees hawleedkan waxaa loo tiriyaa: E lo'da, B fardaha, C digaagga. Rigrigtaada run moodo.
Ya.
Rigrigtaada run moodo.
Igu celi.
Waxa weeye rigrigtaada run moodo raggu ka cabsay. Rigrigtaada run moodo raggu ka cabsay. Hees hawleedan waxaa loo tiriyaa lo'da, fardaha iyo digaagga. Saddexdaa waa midkee? A, B, C. Waa lo'da, fardaha iyo digaagga.
Fardaha iyo
Lo'da iyo digaagga. Rigrigtaada run moodo raggu ka cabsay waa hees hawleed.
Waa fardaha.
Fardaha. Waayahay, ma ku kalsoon tahay mise dadweynahan caawimo ku weydiinaa?
Maya, dadweynaha caawimada ii weydiin.
Waayahay, su-aashii labaad bay maraysaa Aamina. Doorashada saddexdaa, lo'da, fardaha ha iyo digaagga. Hees hawleeddaa yaa loo tiriyaa? Biyo fardaha. Gacanta taaga inta aye. Waxaa loo badan yahay biyo fardaha, Aaminay.
Dee waan ku raacay amba markii hore waan iga yidhi.
Waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa natiijada markaa, bal haddaa su-aashaa jawaabteeda aad way ku khaldeen. Amina, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga ayaan ku guda jirnaa. Waxaan eegaynaa ka qaybgalo kale. Hallo, kusoo durka Kobci Garaadkaaga, walaalayaal.
Halo, halo.
Halo, si fiican baan kuu maqlayaa, kusoo dhawow barnaamijka.
Ha, waan dhow.
Walaal, magacaaga ii sheeg.
Cabdisalaam Maxamuud Soofe.
Cabdisalaam Maxamuud Soofe.
Ha.
Cabdisalaam oo xaggeed nagala socotaa?
Waxaan kala socdaa raadiyo aan dhegeysanaya.
Waa yahay, xaggeed joogtaa?
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa.
Oo caawa New Hargeysa telefoonku hadiyadda. Waa yahay, fursad badan baa hesheen. Cabdisalaam Maxamed Soofe, su-aalahan kuu bilaabaynaa.
Haye.
Su-aashaada koowaad diyaar ma u tahay?
Ha, diyaar baan u ahay, insha Allah.
Hore barnaamijka ma uga qayb gashay?
Ma ii caaway bor soo ku daalay wasaan usoo qaraacay.
Imise habeen baad na garaacaysay?
Dee intuu bilaabay nafta ii ka baxday. Waa xaawis nimanku wax kale wadaantay.
Waad iga caawa fursadda u helay, haddaba haysdayicin.
Haye, insha Allah.
Jawaabahaagay ku xidhantahay natiijadu.
Haye, insha Allah, haye.
Su-aasha koowaad aan ku akriyo, radio waad iga dhegaysanaysaa. Hantida aan ahayn xoolo nool waxaa loo yaqaanaa, hantida aan ahayn xoolo nool waxaa loo yaqaanaa: A, Messi, B, mood, C.
Igu soo celi, ma maqlayo, maxaad ti?
Hantida aan ahayn xoolo nool waxaa loo yaqaanaa.
Haye, hantida aan xoolaha nool ahayn ba tiri.
Ha, waxaa loo yaqaanaa.
Ha.
A, Messi. Messi waa A.
Maxaa tiri? Uma maqlayo wallahi, igu soo celi.
Waayahay, waan kugu soo celinayaa.
Iyo caawi.
Cabdisalaanow, hantida aan ahayn xoolo nool.
Hanti aan ahayn xoolo nool.
Waxaa loo yaqaanaa.
Waxaa loo yaqaana, haye.
Doorashada koowaada E waxay leedahay Messi, Messi.
C, Mercy bay leedahay.
E Messi bay leedahay, B na mood bay leedahay, C na macdan bay leedahay.
Soo celi, igu soo celi. C maxaa tiri? E maxay?
Cabdisalaano, waxa weeye E waxay ku tidhi Messi, Messi.
Geedi.
Messi waa Meesi, Messi.
Mercy, Mercy.
Ha.
Haye.
B na waxay tidhi mood.
Maxaa tiri C?
C na macdan bay tidhi, B na mood.
Waxa weeye waxaan ku nasinaya insha Allah xoolaha noolee macdanta, insha Allah, B, B.
Miyaad ku kalsoon tahay C inay tahay macdan?
Ha, insha Allah, ha, insha Allah. May, waxa weeye waa B, waa B, B waxay.
Miyaa lagu ag jooga? Miyaa lagu sheegay jawaabta?
May, waayo.
Deg deg baad uga booday, waayo B-daan ku eegaynaa.
Insha Allah, ba B da maxaya?
Oo mooda.
Wallahi B da wey, insha Allah, B da.
Waad ku guulaysatay jawaabta su-aasha.
Insha Allah.
Waad ku guulaysatay jawaabta su-aasha. Su-aasha labaad baan u gudbaynaa, Cabdisalaanow.
Haye, insha Allah.
Haye, maqalkana kusoo dhawow dee, si fiican noo maqal, waktigaa lumine.
Haye, waan ku maqlaya, haye.
Haye.
Labaadna.
Waayahay, laba dalaaliyo laba dire dhexdood.
Laba.
Laba dalaaliyo.
Laba dalaaliyo.
Laba dirir dhexdood.
Diri dhexdood.
Dayloy waan dhalaa.
Daylo waan dhalaa.
Hees hawleedkan waxaa loo qaadaa: E, riyaha, B, fardaha, C, idaha.
Waxaa loo qaadaa idaha, loo qaadaa idaha, insha Allah.
Idaha maniya ma xoola dhaqataad ahayd?
May, waa ku dhufanaya.
Waan eegaynaa natiijada, Cabdisalaanow. Jawaabta waad ku guulaysatay.
Masha Allah.
200,000 oo abaalmarinaad haysataa, ma sii soconaysaa?
No, ilaa shanta alla wey doona, waan nasiibkaan eegna.
Waaye, waad mahadsan tahay. Su-aashaada saddexaad baan u gudbaynaa. Beryihii hore maryaha ay dumarku xidhan jireen, beryihii hore maryaha ay dumarku xidhan jireen waxaa ka mid ahaa: A, dallad, B, jilbaab, C, saddex dhudood.
Maxaa ku soo celi e, maxaan ahayd e marihii hore dumarku xidhan jiray, maxaa loo yaqaan?
E waxay tidhi dallad bay tidhi, dallad.
E dallad bay tidhi. Siina?
Bina jilbaab.
Kurdaab.
Jilbaab, jilbaab waa ja.
Shirdaan, shirdaan.
Jalaabiibka dee, jilbaab.
Haye.
Cna waxay tidhi saddex dhudood.
Siina maxay tidhi?
Saddex dhudood.
Saddex dhugood.
Dhudood, dhud, dhud ma taqaanaa?
Ku dhufo siidaa, ku dhufo siidaa, ku dhufo.
Sida waayahay Cabdisalaan, waan eegaynaa nasiibkiisa. Sii ku dhufa buu yidhi. Waad ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Cabdisalaano, waad ku guulaysatay, 300 baad maraysaa.
Aa, waa ku maqlaya, wallahi haysta.
300 baad ku guulaysatay abaalmarina.
Haye.
Ma soconaysaa?
Istaagayo.
Miyaan sii soconnaa?
Aa, soco, lacagta godo ma soco.
Waayahay, wareegaynaa su-aasha afraad ee Cabdisalaam. Halkee ayay Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ku tuureen? Halkee ayay Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladii ku tuureen? E sanduuq, B saxaraha, C ceel.
Ceel bay ku tuureen.
Waayahay, waan eegaynaa. Si kalsooni lagu ugu dhawaaqay Cabdisalaam, aad buu idinka qosliyey ka qaybgalahaasi. Cabdisalaam ow, 400,000 abaalmarina ayaad maraysaa.
Haye, wad wad.
Ma sii soconnaa?
Haddaa maxay?
Waayahay, su-aashaada shanaad waxay ku leedahay: sheeg nebigii qoomkiisu ka dalbadeen xeedhada. E Ha, xeedhada.
Xeedhada. Haye.
E Muuse calayhi salaam, B Yaxye calayhi salaam, C Ciise calayhi salaam.
Waxa weeye eeda, insha Allah.
Eeda, waa yahay, waan eegaynaa natiijada. Halka ayaad ku hadhay, 200,000 abaalmarina ku hadhay. Aad baad u mahadsantay Cabdisalaam ka qaybgalkaaga wanaagsan iyo sida aad uga qoslisay martida iyo guud ahaan howlwadeenada barnaamijka. Waxaan u gudbaynaa qaybtii madadaalada iyo sheekooyinkii xiisaha badnaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cali Weji oo caawa halkan inooga soo gudbin doona sheekadii barnaamijka Kobci Garaadkaaga ee ugu talagalay caawa. Weji, ku soo dhawow sheekadii qiimaha lahayd ee halkan aad noogu soo gudbin jirtay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba halkan ayay usoo diyaar garoobeen qormadaada caawa.
Waad mahadsan tahay. Anoo ka wakiila inta daawanaysa barnaamijka Kobci Garaadkaaga, inta dhegaysanaysaba, waxaan leeyahay Xuseen, aadna si wanaagsan baad u daadihinaysa, waad mahadsan tahay.
Thank you, Maxamed.
Waxaan kaloo ku odhan lahaa dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba, wadnuhu ku dhacu waa geesinimada. Qolada ku hadlaysa 200 waxaan leeyahay guntiga dhiisha iskaga dhiga oo kor u sii socda, kor ha isku dayano, 200 ha ku hadhina. Geesinimada ha la ilaaliyo. Ninkii u dambeeyena hambalyaan leeyahay, geesi baad ahayd.
Cabdisalaam.
Cabdisalaam. Haddaan sheekada idiin gudgalo, waxaa kudhigeeda layahaa Mabaan Ladmaan. Magaceeda waxaa layahay sheekadan Mabaan Ladmaan. Marka hore way iga arare sheekada haddaan ii sheego. Dhaqankeenna intiisa badan way wanaagsantihin, laakiin waxaa jira qodobo aynu u baahanay inaynu saxno. Sheekadan ujeedadeenu ay tahay qodobkaa inuu saxno. Dadkeenna xanuunsanaya waa dadka dhinaca madaxa laga hayo iyo garaadka. Innagu waxaanu nahaa dadka waalan. Magacaasi magacay u qalmaan ma aha. Xanuunada kaluun bay la mid yihiin. Xaafadaha inagama mari karaan markay marayaan, oo ciyaalka iyo dumarka o dhan baa ku qayliya. Waddooyinka waaweyn mooye xaafadaha ma mari karaan. Mahmahabaa xitaa jirta beena oo aynu iska dhaadhicinoo tiraahaa nin waashay ma bogsado, wuu ladnaaday mooye. Waa been wey. Xanuunada sida looga bogsado ayaa looga bogsadaa. Qof dhammina ma jiro inteenna halkaa fadhida xitaa dharka xidhan, qofba wuxuunbaa ka dhiman. Laakiin waxaan leenahay ilaa inta xanuunsanaysa ha shaafiyo. Waxaa kaloo ka sii daran magacyadaynu isu bixinno. Haddii hadda ishaa wax kaaga dhacaan, galabtii cawar kuu bixinaya. Haddii galabta caawa fartaasi kooda, aroorta farloobaa tahay, waxaa lagu odhanayaa laangale. Waxaasoo dhammi waa adduunka bini aadanimada way ka baxsan tahay qofka inaad naanaysta noocaasa ugu yeedho ee aanu raalli ka ahayn. Nin haddaba Xasan lo odhan jiray, dhalinyaro ah, nin wanaagsana ayaa xanuunsaday. Cilaajadan badan iyo dhakhtaradan badan ee dabiibaaberiga ma jirin, waqtigii Ingiriisku joogay haydee. Jeel baa lagu xidhi jiray Berbere ku yaalla dadka xanuunsanaya. Jeelkiibuu ku jiray 10 sannadood. Dawo kale ma jira, lugtuun baa laga xidhi jiray.
Ilaahay baa markii dambe miyirkiisii u soo celiyey, 10 sanood kadib buu miyirsaday. Ninkaa Xasan intaan la xidhin darawal buu ahaan jiray baabuurta wada, darawaladuna macduun bay ahaynba. Markii uu ka soo baxay jeelkii ee miyirkiisi u soo noqday iyo reer Hargeysu ahaaye, dee la shaqu u baahan yahaye, darawalnimo heli maaye, macdaar nin tulkii leeyahay ayuu ka noqday gacan yare. Waa macdaar, waa dukaan. Dhowr bilood markuu ku shaqaystay ku ladnaaday halkaa inankii dukaanka lahaana dee uu kuba malmastaysna, ayaa islaan garanaysa isaga ay garab u soo gashay isagoo wax miisaya, ninkii dukaanka lahaa naag fadhiyo. Markaasuu ti, "Waaliyaha, miyaad Xuseen ahayn? Ina hebel hebel miyaad ahayn? Miswaha kii waalaan jiray jeelka ku jiri jiray miyaad ahayn?" Maasi, "Hooyo, waan bogsado, waan ladnay." Abay bay tiri, nin waashay wuu ladnaaday mooye wuu bogsaday male. Waaryaa ina hebelow, ninkaagan dukaankali, ninka waalada meesha keentay, rubaashan meesha taallee birta ayaanu carruurta madaxa nagaga dhufanin, dukaankaagana mar dambaba iman mayno. Xaafadii o dhan bay kula wareegtay. Ninkii dukaankiisiba carruurtii loo diran waayey, dumarkiina way geli waayeen. Ninkii dukaanka lahaa waa raalliga aha oo waad aragtaa dee meesha meheradda ha iga xidhine, orad magaaladaada gal. Magaaladuu galo, muddo iska camal lahayo. Haddana markii dambe waxaa la helay reer oday iyo habar ka kooban iyo islaam baan leeyahay oo culus oo baabuur yar ugu yaallo oo u baahan qof u kaxeeya oo markay magaalada tegayaan iyo waxaa. Xuseen baa loo geeyey. Mudduu baabuurkii u waday dhowr bilooda. Maalintii dambe iyagoo magaalada dhex maraya ayaa odaygii ammaanay oo yidhi, "Xuseenow, intaad baabuurka noo waday si fiican baad noogu waday, nin gacan wanaagsan baa tahay, weligay dhibaato kumaanaan arag, godadkaad ka ilaalisaa, baabuurkana maalin nagama jabin, Ilaahay khayra ku siiyo." Markaa Xuseen baa damcaa inuu isna isii kala bixiyo. Markaasuu weliba 10 sannadood baabuurkan maan kaxayn. Markaasuu islaan tiri, "Xaggaad jirtay 10-kaas sannadood?" Maasuur jeel magnuunka Berberaan ku jira. Islaantii, "Oo jooji, jooji, jooji." Markaasay tiri, "Cinkaare kugu dhacday." Oday bay ku jeestay, nin waalaba baabuurka noogu dhiibaysa, Ilaah baana bixiyey. Halkiibaa baabuurka Xuseen lagaga dhigay, shaqadiina waa la yiri. Meeshii buu ka fogaado, magaalo kaluu tegayo, wuxuu noqday mudalab makhaayad ka shaqeeya oo shaaha dhigdhiga. Isagoo shaahii dhigdhigayo muddo ku ladnaado shahaasaa u iibiya ayaa maalin dambe laba ay isku reer yihiin soo fadhiisteen makhaayadii. Shawaariyaha, kaasi kii waa layana hebel miyaanu ahayn? Shaaha dadka uga dhigaya talo makhaayadana miyaanay garanayn? Oo inuu ku daato oo guba miyaanay ka baqayn? Wuu maqlaya isagoo markaa intii xaman yidhi ma maqlayay. Waar inagu ma iskaa kacnaa meesha meesugaan la hadalay intuu markaa dhow inoo soo hoyin lahaa aan qabanne. Isagoo shaahii wada dul yimi. Wase, "Waaryahay, miyaad Xuseenahay? Mise waana kii waa laa miyaad ahayn? Mise haa, miyaad bogsatay?" Maasur mee mabaan bogsan. Intuu shaahi ku daajay mabaan hee ladnaan. Hala daayo dadka xanuunsanaya. Barnaamijkana sidii uu Xuseen idinka dalbaday magacaa isku soo hagaagay. Xuseenna uu qosliyo, muxuu ninka waalanaysaa ku sheegayey, magacun baa qabsaday. Waxa weeyaan siduu idin lahaa dhaha, kobci garaadkaaga, saxabkana ku daratay.
Maxamed Xasan Cali Weji, aad baad u mahadsan tahay sheekada xiisaha badan ee aad halkan habeen walba nooga soo jeediso oo daawadayaashu ay kusii talagalaan oo ay sii sugaan habeen walba inay sheekadaasi ay la socdaan. Nambaradii ayaan ku noqonayaa iyo kaararkii ka qaybgalayaasha martida halkan ila joogta ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Waxaan soo qabtay nambar 24. Kobci Garaadkaaga, nambar 24. 24 waa gabadh bay noqotay. Soo dhaqso barnaamijka Kobci Garaadkaaga aduu ku sugayaa. Dhegeystayaasha nagala socda radioga iyo telefishinkaba waxaan ka codsanaynaa inay khadka telefoonka ay naga soo wici karaan 520122 oo ay ku soo geli karaan barnaamijka. Aadna way u mahadsan yihiin sida ay dhegeystayaasheedu iyo daawadayaasheeduba isugu taxaluujinayaan in ay barnaamijka qeyb ka noqdaan oo ay isugu mashquulinayaan inay helaan fursadda telefoonka. Waad maqlayseen Cabdisalaam ninkii ugu dambeeyey wuxuu yihi intii barnaamijkani socdayba telefoonka ayaan intaa soo garaacayay. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Nambarkaagii?
Bismillah, waan ku dhawaay.
Kaarhkaagii waad ka timi, magaca ii sheeg. Muniire Maxamed Cabdilaahi. Muniira, waa markii kugu horreysay ee barnaamijka ka qayb gasho. Caawa maxaad filaysaa? Mikrofoonka qaado, afkana u dhowee.
Guul insha Allah.
Guul insha Allahu. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Barnaamijyo tartana hore ma ka qayb gashay?
May.
Weligaa kamaad qayb gelin?
Haa.
Ma ardayd baa tahay mise macalimad?
Ardayd baan.
Fasalka?
May.
Jaamacadda haye?
Adna.
Jaamacadda Edna.
Haa.
Adna.
Aadan.
Caafimaadkaad bartaa. Waayahay, Edna Aadan University baad ka tirsan tahay. Muniira, waxaan ku bilaabaynaa su-aalaha.
Haye, soo.
Su-aashaada koowaad shaashadaad ka arki kartaa aada hor fadhido. Yaa dhisay Kacbada Nebi Ibraahim calayhi salaam ka hor? E, malaa'igta; B, Nebi Nuux calayhi salaam; C, Nebi Isxaaq calayhi salaam. Yaa dhisay Kacbada Nebi Ibraahim calayhi salaam ka hor? E, malaa'igta; doorashada labaad ee B, Nebi Nuux calayhi salaam; doorashada saddexaad ee C, Nebi Isxaaq calayhi salaam.
Dadweynaha igu dhibal su-aasha.
Dadweynahan kugu dhiiba. Waayahay, dadweynaha ayay Muniira yaa eeya. Waayahay, su-aashaan idin tusayaa. Yaa dhisay Kacbada Nebi Ibraahim calayhi salaam ka hor? E, malaa'igta; B, Nebi Nuux calayhi salaam; C, Nebi Isxaaq calayhi salaam. E yaa leh? B yaa leh? C yaa leh? Cidnaba. E baa ugu badan. Ma raacaysaa, Muniira?
Haa, haddii.
Waayo, waxaan eegaynaa natiijada serfarka Majabir iyo Banarama. E ayay ku raacday Muniira dadweynaha inay su-aashaasi sax ayay noqotay. Malaa'igta ayay noqotay, sax bay ku tahay su-aashu sidaa. Muniira, su-aashii labaad baad u gudbaysaa barnaamijka.
Waan sii wadanaya.
Waad sii wadanaysaa walaal. Haye, midhaha geedka galoolka iyo geedka bilcinka waxaa loo yaqaanaa: E, dhimbiliil; B, dhafaruur; C, hohob. Midhaha geedka galoolka iyo geedka bilcinka waxaa loo yaqaanaa: E, dhimbiliil; B oo doorashada labaada, dhafaruur; iyo C oo doorashada saddexaada, hohob.
Dhimbiil, insha Allah, isku day.
Dhimbiliil E. Haye, waxaan eegaynaa natiijada Muniira su-aasheedii labaad. Sax weeye su-aashaasina, dhimbiliil ayay sax ku noqotay. Waxaad haysataa iminka 200,000 abaalmarina.
Haye, waan sii wadanaysaa.
Waad sii wadanaysaa. Waayahay, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa Muniira Maxamed Cabdilaahi caawa. Qumud iyo baruur iyo leg, qawdhihii kuruska, hilibka aan lafa lahayn sida dhuumatooyinka iyo sararta waxaa loo yaqaanaa: E, baruur; B, qumud; C, qawdho. Qumud iyo baruur iyo leg, qawdhihii kuruska, hilibka aan lafa lahayn sida dhuumatooyinka iyo sararta waxaa loo yaqaanaa: E, baruur; B, qumud; C, qawdho. Waa su-aashaadii saddexaad ayaad u gudb weeye. Su-aashan iminka saddexaad doorasho lagu siiyey: baruur, qumud iyo qawdho. Munira.
Bismillaah, waxaan ku nasiibsanayaa siida.
Siida, qawdho. Bal hadda ka fikir.
Qumud, haye.
B.
Ah.
B ayaan eegaynaa natiijada. B baan eegaynaa. Waa ka xunnahay, su-aashaa saddexaad waa khalad. Aad baad umahadsantahay, Muniira, si aad isugu taxaluujisay barnaamijka inaad ka qayb gasho. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale oo barnaamijka 14, namber 14. Soo dhowow barnaamijka Kobci Garaadkaaga, 14. Waanu mahadnaqaynaa daawadayaasha telefishinka nagala socda iyo dhegeystayaasha radioga nagala socdaba sida barnaamijka ay u danaynayaan. Walaal, magacaaga ii sheeg. Nimco Cabdirasaaq Bashiir. Nimco, hore ma uga qayb gashay barnaamij noocan ah?
Caawa igu horeysaa.
Caawa kugu horeysaa. Inteed naawilaysa inaad barnaamijkan fursad u hesho?
Kule in badan intay socotayba.
Afka u dhawey microphone.
Intay socotayba waan naawilay.
Waad naawilaysa?
Ah, yes.
Waaye, waxaan ku bilaabaynaa su-aalihii halkan aad ku soo tala gashay inaad caawa ka jawaabto.
Okay.
Geela caanihiisu Waxay gaadhi karaan muddo ah: E 2 cisho, B 7 cisho, C 3 cisho. Geela caanihiisu waxay gaadhi karaan muddo ah: E 2 cisho, B 7 cisho, C 3 cisho. Intaa waa midkee, Nimco?
Geela caanihiisu waxay gaari karaan ma tiri ee.
Muddadaas muuqaalka su-aasha ayaan kugu soo celin doonaa si aad halkaa uga aragto. Geela caanihiisu waxay gaadhi karaan muddo ah 2 cisho, 7 cisho, 3 cisho.
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay tahay cisho, 3 cisho.
3 cisho. Waaye, waxaan eegaynaa natiijada jawaabta su-aashaas iyo doorashooyinka saddexdaa lagu siiyey. 3 cisho ayay Nimco Cabdirasaaq Bashiir ka dooratay jawaabta. Waxaan eegaynaa 3 maalmood C. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa khalad jawaabteedu, 3 cisho maaha. Nimco, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka si aad isugu taxaluujisay. Waa ku soo dhaweynaynaa walaal, sacabkaa loo tumay inanta. Waxaan u gudbayaa ka qaybgalo kale oo barnaamijka caawa halkan nagula sugan, number 19, number 19, number 19. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Waa ku dhahay walaal, Maxamed Walaaleeye la yidhahdo.
Maxamed?
Maxamed Walaaleeye.
Maxamed Walaaleeye, Maxamed Walaaleeye, magac wanaagsan weyn, Walaaleeye.
Walaaleeye.
Waa aabbo Walaaleeye.
Naanistida wey.
Adiga naanistaada?
Adigu Deeqsi soo naanistaada.
Ah, Deeqsi aniga aabbahay bu ahaa.
Oo haddaba naanistida yani.
Adiga waa taada.
Taydi wey.
Waayahay, Walaaleeye, marka maxaa dhalinta kugu bixisa?
Kalley toole magacaas walaal baan aad u adeegsadaa.
Miyaad dhexdhexaadin jirtay mise walaal baad aad u isticmaasha?
Kelmadda walaal baan aad u isticmaala.
Walaaleeye maxaa kugu raacaa?
Walaaleeye waxay yaraa Maxamed Carab Ismaaciil bay yaraa.
Maxamed Carab Ismaaciil, Maxamed Walaaleeye, laakiin caana.
Maxamed Walaaleeye, qoraa Maxamed Walaaleeye.
Oo lagu wada garanaya.
Garanaya.
Maxamed Walaaleeye, caawa diyaar baa u tahay su-aalaha inaad ka jawaabto?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan eegaynaa balada su-aashaada koowaad ee barnaamijka Kobci Garaadkaaga, maadaama aad fursad u heshay. Waxay leedahay su-aashaada koowaad: sheeg nabigii uu dhalay Nebi Zakariya calayhi salaam. E Ciise calayhi salaam, B Muuse calayhi salaam, C Yaxya calayhi salaam. Sheeg nebigii uu dhalay Nebi Sakariye calayhi salaam. E waxay ku tiri Ciise calayhi salaam, B doorashada labaad Muuse calayhi salaam, C doorashada saddexaad Yaxya calayhi salaam. Saddexdaa doorasho, A, B, C.
Okay, igu soo celi bal.
Sheeg nebigii uu dhalay Nebi Sakariye calayhi salaam. E Nebi Ciise, B Muuse calayhi salaam, C Yaxya calayhi salaam. Waa saddexdaa nebi baa lagu siiyey.
Yaxya weeyaan calayhi salaam.
Yaxya calayhi salaam. Waan eegaynaa natiijada barnaamijkeena caawa. Yaxye ayaan eegaynaa oo uu doortay Walaaleeye. Sax way ku tahay saa su-aashaas. Master Walaaleeye, kusoo durug barnaamijka.
Waan ku dhawahay.
Aada indhaha usii su-aasha labaad.
Okay.
Qofka markuu su-aasha koowaad ka tallaabsado, inta badan hiyigiisu kor buu usii kacay iyo yididiiladiisu inuu hore u socdo ayuu arkayaa. Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad ee barnaamijkeena. Sheeg nebigii bilaa aabbaha ku dhashay. Sheeg nebigii bilaa aabbaha ku dhashay. E doorashada koowaad Muuse calayhi salaam, B Ciise calayhi salaam, C Yaxya calayhi salaam.
Waa B, Ciise calayhi salaam.
B Ciise, waad ku kalsoon tahay?
Ku kalsoonaya.
Aan ku jiidnaa. Waayahay, natiijadaan eegaynaa. Sax weeye su-aasha labaadna. 200,000 abaalmarinaad iminka haysata oo labada su-aaladood ka jawaabtay.
Sii soconaya.
Waad sii soconaysaa, Maxamed Walaalaye. Waaye, laakiin mar keliya walaal maad odhan dee, inta badanna walaal baa igu badan waa tiri.
Ah, laakiin hadda barnaamijka ku jirnaa ada xiriirinaya, marka waxay noqonaysaa inaan weriyaha hadalka aan ka badsado, marka weriyuhuna hadalka badsadaa xaqa.
Weeyaan.
Ah, xaq.
Marka saasay walaal kaaga
Jawaabaha anu jawaabahaas
ayuuba. Waayahay, waan u gudbaynaa su-aasha saddexaad. Saa dambaad garan. Murtidan waxaa loo cuskadaa qofka ee taladaada qaata, B taladaada diida, C taladaada raaca. Saa dambaad garan. Murtidan ama odhaahdan waxaa loo cuskadaa qofka taladaada qaata oo eya, B qofka taladaada diida, iyo C oo ah taladaada qofka raaca.
Qof talada diiday weeyaan.
Qofka taladaada diida, ma ku kalsoon tahay?
Ku kalsoonaya.
Saa dambaad garan. Waayahay, B aan eegno. Waa su-aashii saddexaad ee Maxamed Walaaleeye uu kaga jawaabay barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Sacabka xooga loogu tumo. Su-aashaasina waa uu saxay.
Sax weeye. Su-aashii saddexaad ood ka gudubtay, Maxamed.
Oo sii soconaya.
Waad sii soconaysaa. Waaya, waxaan u gudbaynaa su-aashaada afraad. Kaadida uu geelu sibraha iskaga shubo waxaa loo yaqaanaa. Kaadida uu geelu sibraha iskaga shubo waxaa loo yaqaanaa: A, dhagaati; B, dubaax; C, habeed.
Habeed baa loo yaqaan.
Habeed miya? C. Waayahay, aan eegno natiijada jawaabta, Walaalaye. Su-aasha afraadna waa saxay Maxamed Walaalaye. Waxaad maraysaa su-aashii ugu dambeysay ee shanaad. Shan su-aalood bad barnaamijka Kobci Garaadkaaga qof kastaaba leeyahay. Ma sii soconaa?
Diyaar baan nahay.
400,000 abaalmarinaad imika haysata, afar su-aalooda.
May, diyaar baana shanta.
Diyaar baad u tahay shantaad gaadhisa.
Tartanka labaadna ka qayb geli doona, insha Allah.
Tartanka labaad ee dadka shanta buuxiya ay. Waad mahadsan tahay. Kuma ayuu ahaa nebigii burburiyey sanamadii tolkii? A, Shucayb calayhi salaam; B, Muuse calayhi salaam; C, Ibraahim calayhi salaam.
Nebi Ibraahim bu alayhi salaam.
Nebi Ibraahim.
Ah.
Ma ku kalsoon tahay?
Ku kalsoonahay.
Waa su-aashaadii shanaad.
Ah.
Waxaan eegaynaa natiijada. Waayahay, Maxamed Walaalaye waxau ka mid noqday dadka ku guuleystay shanta su-aalood ee sida buuxda ee barnaamijkan shantii su-aaloodba si saxa uga jawaabay. Waxaan eegi doonaa marka dambe qaybaha dambe iyo hadiyadaha kala duwan ee dadka fursadda la siiyey ay heli doonaan. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga waxaan markaan eegayaa Mubaarak Ibraahim Aar oo halkan la fadhiya, oo qisooyinkii guusha had iyo jeer halkan ka soo jeedin jiray oo dadweynaha usoo gudbin jiray habka lagu guulaysto ee dunidan iyo nolosheeda. Qisooyinkaasi oo dhammaantoodba ahaa tusaalayaal inoo tilmaamaya sida aynu nolosheenna uga midho dhalin karno horumarkeeda. Mubaarak, kusoo dhawow. Caawa maxaad noo haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, insha Allahu runtii qisadan waa qiso aada u cajiib ah. Waxaa laga yaaba inaad la yaabtaan, laakiinse waa qiso dhab ah oo dhacday weeyaan. Laba cunug ama laba ciyaaloo yaryar oo markaasun dhashay ayaa lagu kala tuuray. Midna waxaa lagu tuuray masaajid ku yaala magaalada Maka, midna waxaa lagu tuuray masaajid ku yaala magaalada Jidda. Labadii yaryaraa ciyaalkaa markaasu dhashay markii la tuuray ayaa waxaa dhacay kiima Jidda lagu tuuray markiiba waa la qaaday, waxaa la geeyey xarunta agoomaha ee Jidda. Kii Maka lagu tuurayna waa la qaaday, waxaa la geeyey xarunta agoomaha ee Maka la geeyey. Kii Maka la geeyey markaa meesha xaruntii agoomaha la geeyey ayaa waxaa dhacday inay meeshii ka buuxsantayba, sariirtii iyo meeshii la dhigi lahaa ee loogu talagalay ayaa ka buuxsantay. Markaasaa waxaa la yidhi, maadaamay ka buuxsantay waa in la qaadayo Jidda, sariir looga raadiyo xarunta agoomaha. Kii yaraa markaasun dhashay waa la qaaday, xaruntii agoomaha Jiddaa la geeyey. Markii sidaa sariirtii loo saaray ayaa gabadhii soo qaaday waxay eegtay qofka yaray soo qaaday Jidda Maka ka keentay iyo mid ag yaala markaa ayay eegtay, waaba isu eegyihin, waaba laba qofoo la kala garanba labada yaryar. Way sii eegtayoo nambarkii ku yaalla bay eegtayoo waxay ogaatay labadan qofba isku waqtiina wada dhasheen. Haddana nambarkiiba sii taxraacday, warqadii ku lifaaqneed ilmahan dhashay, waxay ogaatayba labadoor isku dhakhtar isbitaalna ku wada dhasheen. Baaritaankiiba sii dheeraysay, waxay ogaatay hooyadii wada dhashay maalinta hal hooyo inay tahay, mataanana hooyadaas ay dhashay. Waxay kaloo sii ogaatay isku hal waqti in lagu kala tuuray Maka iyo Jidda. Gabadhii oo yaaban baa waxay samaysay marka waxay ogaatay inay isu egyihiin, isku waqti dhashay, wax kasta oo caddaatay. Marka inay mataaniyiin baa soo baxday. Waxay samaysay bal inay raadiso gabadhii dhashay, inay tixraacoodii raadiso. Cisbitaalkii ku dhalatay bay la xidhiidhay, waxay ogaatay gabadha magacoodii, meeshii degantay, way soo qaadatay, gabadhii bay u tagtay. Gabadhii baa sidaa markay ugu tagtay ayaa waxay ku tiri, ayaa waxay la kulantay gabadhii ooyeysa. Gabadhii ku tiri, "Maxaad la ooyeysaa?" Waxay tiri, "Waxaan la ooyayaa laba yaryar, laba cunug oo aan dhalay ayaa waxaa dhacday aabbihii dhalay ayaa markiisa hore muu rabin inuu ilmo u dhala, muu rabin, laakiinse markii aan dhalay ayuu iga qaaday. Waxaan igu yidhi waxaan u geynayaa aabbahii baan u geynayaa. Marka waxaa dhacday markuu qaatayba aabbihiina umuu geynine, markiiba intuu meel kala geeyey ayuu telefoonkiisana xidhay, waddankana uu ka dhoofay. Labadii yarana meel alle meelay joogaan maanta ma garanayo." Gabadhiiba waxay ku tiri, "Intii aad kaa maqnaayeen labadan caruurtii maxaad qabanaysay?" Waxaa tiri, "Hal shay baan qabanaya." Oo muxuu ahaa? "Ilaahay ayaan baryayo, waxaan lahaa Ilaahii Nabiyullaahi Muuse hooyadii u soo celiyayo, anigana caruurteedii ii soo celi. Intaasuman ku celceliya bay tiri. Waxay ku jawaabtay, Ilaahay waa ka aqbalay. Labadaadiibaa midna Makaa lagu tuuray, midna Madiina, midna Jiddaa lagu tuuray. Ilaahay wuxuu fududay kii Maka inta laga soo qaado in loo geeyo, la aggeeyo, isku siro laga dhigo kii Jidda yaalay. Marka Ilaahay dacwadeeda waa ka aqbalay, ku bishaarayso. Halkiibaa runtii muxuu ahaay ilmaheeda ay ku heshay. Waxay duleedahay runtii qisadana ay tahay, haddaad Ilaahay si dhaba u barido, Ilahi subxana wataala waa ka aqbalaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Tahay Mubaarak Ibraahim Maxamed walaalaye, waxaan ka codsanayaa in yar iisoo yara kac. Waxaan kugu wareejinayaa lacagtii aad abaalmarinta u heshay oo jeeg ku qoran. Mahadsantahay. Waxaan kusii soconaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Ayee ha iga jeesanina, ha iga mashquulina sheekada iyo su-aalaha jawaabtooda, xanshashaqooda waan dareemayaa. Kobci Garaadkaaga ila socda walaalayaal. Number 15, number 15, number 15. Haddaad iga ogolaataan inantaasi intii barnaamijkaasi socdaba way soo noqonaysay. Haddaan fursad siino maxaad ka qabtaan inantaas? Number 15, soo dhawo walaal. Barnaamijka Kobci Garaadkaaga, magacaaga isoo qadin. Juweeriya.
Juweeriye Maxamed.
Juweeriye Maxamed.
Ibraahim.
Ibraahim. Juweeriya, hore ma uga qayb gashay tartan?
Maya, maalintii ugu horeysay.
Oo maalintii kugu horreysay, weli kamaad qayb gelin?
Haa.
Inteed naawilaysay barnaamijka inaad fursad u hesho?
In badan.
Intii socdayba?
Haa.
Waayey, waxaan kugu soo dhaweynaynaa caawa su-aalaha barnaamijkan Kobci Garaadkaaga. Waxaan kuu bilaabaynaa su-aasha koowaad. Juweeriyahay, su-aasha koowaad ee barnaamijka kusoo baxday waxaa weeye: qofka waxbixintiisa faan iyo ismuujin ku daraa waxaa loogu maahmaahaa. Doorashada koowaada ee bakhayl orgi qalay balaayoy baydh badanaa, bakhayl orgi qalay balaayoy baydh badanaa. B, ballandaro waa diindaro. C, caro waliba camal leh. Caro waliba camal leh, caro waliba camal leh. Ee waxay ku tiri bakhayl orgi qalay balaayoy baydh. Qofka waxbixintiisa faan iyo ismuujin ku dara waxaa loogu maahmaahaa: E, bakhayl orgi qalay balaayoy baydh badana. B, ballandaro waa diindaro. C, caro waliba camal leh.
Haddaan isku dayo, waa siidan malaya.
Sida? Waaye, waxaan eegaynaa natiijada. Ma hubtaa? Waaye, C, caro waliba camal leh ayay dooratay Juweeriya. Su-aashaas sidaa ayay khalad ku tahay. Waa ka xunahay, barnaamijka waad soo dadaashay, fursadda ayaad mar dambe ku siin doonaa. Aad baad mahadsantay, waad ku faraxsan tahay. Waayahay, waxaan idinka codsanaya, idin weydiisanaya inan intii barnaamijkaasi socdayba halkan iga muuqda iyo inan inanta labada fursadda aan siino caawa. Maxaad ka qabtaan? Raalli ma ka tihin? Kor u dhaha haa. Waayahay, inantaa weeyaan. Habeenna fursad ma helin barnaamijkeena nasiibkeeda ka qaado iyo inan xagga hore fadhiya, labadaasba way muuqdeen. Sacab ha loo timo, way soo noqotay in badan. Ku soo dhawo walaal barnaamijka.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Hodan Ciise Xuseen.
Hodan Ciise Xuseen, Hodan Ciise Xuseen. Hodan, intaa barnaamijku socday waad imanaysay, wejiyadaada wejiyadiina waa idiin muuqday adiga inan kalaba. Marka caawa diyaar ma utahay su-aalihii inaad ka jawaabto, maadaama dadweynuhu ku ogolaadeen in chance aad hesho?
Haa, aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynuhu, inkastoo yidhaahdeen ay ismasmuuxeen inaan soo fadhiisto.
Aad bay idinku mahadnaqaysaa, way idin mahad celinaysaa. Waayo, Hodan baan su-aalaha u bilaabaynaa. Hodan, su-aasha kuu soo baxday waxa weeye ereyga goombaar. Goombaar micnihiisu waxa weeye: E, basari. B, gaari. C, fariid. Ereyga goombaar micnihiisu waxa weeye, doorashada koowaada e, basari. B, gaari. C, fariid.
Su-aashaada horaali walaal, waxaan kaa codsanaya dadweynaha igu dhiibtay.
Waayahay, ereyga goombaar macnihiisu waxa weeye, dadweynaha ayay ku soo wareejisay Hodan.
Caawima idinka baahan tahay. Su-aashaan idin hor keenayaa, ereyga goombaar micnihiisu waxa weeye: E basari, B gaari iyo C oo fariida. E imisaa qaba? Waayahay, B-na, C-na, E bay isku raaceen.
Waan ku raacaynaa dabcan.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada markaa. Saasay sax ku tahay, waa basari goombaar. Waayahay, su-aashaada labaad baan u gudbaynaa. Hodan Ciise, kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? Kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? E Ismaaciil calayhi salaam, B Ibraahim calayhi salaam, C Sakariya calayhi salaam. Saddexdaa doorasho ayaa lagu siiyey. Kuma ayuu ahaa nebigii la amray inuu dadka xajka ugu yeedho? E Ismaaciil calayhi salaam, B Ibraahim calayhi salaam, C Sakariya calayhi salaam.
Su-aasha haddaan walaa isku dayo, waa Ibraahim oo biya.
Oo biya. Waxaan eegaynaa natiijada. Barnaamij iyo Majabir, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi Ibraahim calayhi salaam ayay sax ku tahay. Waa su-aashaadii labaad ood ku guulaysatay. Ma sii soconaa, Hodan?
Haa dabcan.
Su-aasha saddexaad.
Haa, ilaa in ka guulaysano socna insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, sheeg halka uu ka soo degayo Nebi Ciise calayhi salaam qiyaamaha ka hor. Sheeg halka uu ka soo degayo Nebi Ciise calayhi salaam qiyaamaha ka hor. E Dimishiq, B Khaliil, C Baghdad.
Haddaan su-aasha walaa isku dayo, waa E oo Dimishiqa.
E oo Dimishiqa. Waayahay, waan eegaynaa jawaabta Hodan. Natiijada ay dooratay, E bay dooratay, saasay sax ku tahay. Su-aashii saddexaadna way ka gudubtay Hodan. Ma sii soconaysaa, Hodan?
Haa wala, waan soconaynaa.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa su-aashaada afraad. Hodan Ciise Xuseen, muxuu ka shaqayn jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihii? Muxuu ka shaqayn jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam aabihii? E geeljire, B adhijir, C nijaar. Saddexdaa mid ku ahaa.
Waxa haddaan isku dayo walaa waa B. Oo Adhijir.
Waa B. Adhijir buu ahaa.
Haa.
Waayahay, waxaan eegaynaa natiijada. Aad baan uga xunahay, Hodan.
Allah isla.
Waxaa ku hadhay 200 oo kuwa abaalmarina oo aan kugu wareejin doono imikaba. Waanad nasiibkaagana waad ka qaaday barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Kan jeegaaga. Waayahay, waxaan u gudbaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Aad bay umahadsan yihiin farsamo yaqaanada kala duwan ee barnaamijka hagadiisa, nimanka magacyo wanaagsan, Iscuf, Baanarama, Ugaas, Majabir iyo rag kale oo fara badan oo halkan aan markii idinka akhriyayey. Sacabka u garaaca oo barnaamijka inoo daadiinaya, waa kaalayaashayda muhimka ah ee barnaamijka caawa. Waxaan u yeerayaa nambar kale oo ka qaybgalayaasha ah. Gacantaydu waxay soo qabatay nambar 12. Barnaamijku gabagaba ayuu ku dhow yahay, nasiibkiina ka qaada. Waqtigii waa qofkii ugu dambeeyey ayaan filayaa haddii waktiga ka faa'iidaysto barnaamijka. Miridha yar ayaa ka hadhay. Kaadhkaagii waad mahadsan tahay. Magacaaga walaal soo qadin.
Bismillah, magacaygu waa Khadar Cawil Faarax.
Khadar Abid.
Khadar Cawil Faarax.
Khadar Cawil Faarax.
Haa.
Khadar, barnaamijka inteed naawilaysa inaad ka qayb gasho?
Kolley halkan intaan fadhiyay baa Rabadaan oo dhan ba ahba.
Ma Rabadaan oo dhan maad fadhiday?
Waan daawanayay, daawadun baan ahaa goobta fadhiya.
Caawa fursad heshay.
Laakiin caawa nasiib baan u yeeshay.
Nasiib baad u yeeshay, nambarkaagaa ku keenay. Waxaan ku bilaabanaa su-aalihii, waqti yar baa ku haray barnaamijka. Hay, su-aasha koowaad baan usii daynaynaa Panorama iyo barnaamijkeena. Waa dir kowkow, waa dir kabaalacad, waa walaalo oo wax la siiyaba way wadaagaan. Hees hawleedkan waxaa loo qaadaa: E fardaha, B dameeraha, C geela. Waa dir kowkow, waa dir kabaalacad, waa walaalo oo wax la siiyaba way wadaagaan. Hees hawleedkan waxaa loo qaadaa: E fardaha, B dameeraha, C geela. Khadar Cawil.
Waxaan dameeraha iyo fardaha.
Waa dir kowkow, waa dir kabaalacad, waa walaalo oo wax la siiyaba way wadaagaan. Hees hawleedkan waxaa loo qaadaa: E fardaha, B dameeraha, C, geela.
Dameerahaasaan.
Dameeraha B.
Ha.
Waayo, waan eegaynaa natiijada. B, B. Su-aashaas saas ayay sax ku tahay. Khadar Cawiil, 100,000 abaalmarin ayaad ku heshay.
Waan iska sii wadanaa insha
Waad sii wadanaysaa, waayahay. Waxaan eegaynaa su-aashaada labaad. Maalintee la abuuray buuraha? E, Isniin, B, Axad, C, Sabti. Maalintee la abuuray buuraha? Doorashada koowaad: E, Isniin, B ama B, Axad, A ama C, Sabti.
Isu wada dhawaadeen. Shacabka u dhiib.
Dadweynahan u dhiibayaa.
Iska xiyaan, haa.
Waayahay, ka caawiya Khadar Cawiil su-aasha. Waa su-aashiisii labaad, waan idin horkeenaya halkaad shaashadaad ka akhriyi doontaan. Maalintee la abuuray buuraha? Saddexdaa doorasho, Isniin, Axad iyo Sabti, waa midkee? E waxay leedahay Isniin, B, Axad, C, Sabti. Axad, Axad miya B? Haye, ka E yaa waafaqsan? E yaa waafaqsan? Su-aashaan idin horkeenaya. E Isniin bay leedahay, B na Axad, waayahay, C na Sabti. Kebaad raacaysaa? Axad baa badan.
Axaddaan raacayna.
Waaye, waan eegaynaa natiijada. B. Su-aashaasina saa ayay sax ku tahay. Su-aashii labaad baad ka gudubtay, Khadar Cawiil.
Waynu soconnaa insha Allah.
Waad sii soconaysaa, waayahay. 200,000 abaalmarin ayaad imka haysataa. Imise maalmood ayuu adduunka ku soo marayaa Dijaal Cawar? E, 30, B, 40, C, 50. Imise maalmood ayuu adduunka ku soo marayaa Dijaal Cawar?
Sidaasaynu dooranaa insha Allah.
50.
Haa.
Waayahay, natiijadan eegana. Waa su-aashaadii saddexaad, waa khalad. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waad heshay fursadaadii barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Magacii un baad igu celinaysaa, waan soo khatimayna, waan xidhaynaa. Kobci Garaadkaaga. Aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalayaasha. Shirkadda Telesom xayeysiiskeeda ayaan kusoo khatimaya oo barnaamijkan qayb weyn ka ah caawa. Waxaana dhammaantiin idinku dhaafaya, daawadayaal, kusoo dhowaada oo kusoo durka barnaamijka Kobci Garaadkaaga. Telefoonka kaga qaybgal ama stuudiyaha nagu soo booqo. Aad baad u mahadsantihiin idilkiin, nabadgelyo.